Maxamed Cabdi Ilig, maxkamadda shalay toole la horgeeyay ciidanka horta waa sharci darro, xaaraan weeye. Waana wariyihii koowaad ee muddada 32-ka sano ee Somaliland jirtay maxkamad ciidan la horgeeyo. Sharciguunbaa awood u leh in laga laabto, sharcigaana banaynaya, waajibinaya in laga laabto inaan Ilig iyo qeyrkii toona oo shacaba maxkamad ciidan la geenin.
Waxaa maalinnimadii shalay soo shaacbaxay in weriye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig la horgeyn doono maxkamad military, arrintaasi oo maanta laga baaqsaday, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland. Haddaba waxaynu wax ka weydiin doonaa maxkamadda militariga ah iyo cidda ay xukunto ama la horgeeyo garyaqaan Xuseen Shabeel. Marka hore garyaqaan, waan kusoo dhaweynayaa KF Media TV, aad baan kugu soo dhaweynayaa. Bal marka hore siay dadku u fahmaan, maxkamad military maxa ay tahay, kiisas nooceeya si ayaa ay xukuntaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta si dadku ay u fahmaan dabeecadaha iyo garsoorka uu dalku leeyahay, in yar uga iftiimino. Waxaa jira laba qaybood garsoor oo uu dalku leeyahay, labaduba dastuurkay ku faahfaahsan yihiin. Garsoor waxa weeye ama maxkamadaha ciidamadu. Maxkamadaha ciidamadu gaar bay u yihiin ciidamada iyo xubnaha kala duwan ee ciidamada. Sida uu dhigayo qodobka 104 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu gaar u yihiin maxkamadaha ciidanku oo ay ka garnaqaan dacwadaha ciqaabta ah ee ay galaan xubnaha ciidamada kala duwan oo keliya. Ma geli karaan ama lama horgeyn karo dad shacab ah. Waxaa kale oo jiro garsoorku leeyahay garsoorka dadweynaha ama garsoorka shacabka, oo isaguna sida uu dhigayo qodobka 97aad ee dastuurku wuxuu gaar u yahay isaguna oo uu ka garnaqaa dacwadaha dadweynaha dhexdooda dhex mara ama dadweynaha iyo dowladda dhex mara ayuu awood u leeyahay oo uu ka garnaqaa. Labadaa garsoor ayaynu leenahay oo dalku leeyahay, labadaa garsoor baa jira.
Waa hagaa garyaqaan, waa markii u horreysay ee qof saxafiya la horgeynayo maxkamad military. Qof shacaba ama saxafiya iyo qof ciidan ah maxkamaddu ma garnaqi kartaa?
Qof shacaba iyo qof ciidana dee maxkamadaha la kala geeyaa way kala duwan yihiin. Ama saxafi ha ahaado ama ganacsada ha ahaado ama siyaasi ha ahaadee, qofka shacabka maxkamadda shacabka ayaa sharciyan iyo dastuur ahaanba waajib ah in la horgeeyo. Maxamed Cabdi Ilig, maxkamadda shalay toole la horgeeyay ciidanka horta waa sharci darro, xaaraan weeye. Waana wariyihii koowaad ee muddada 32-ka sano ee Somaliland jirtay maxkamad ciidan la horgeeyo. Inkastoo aan ilaa xalay toole iyo dee dhama dadkii bahda sharcigu marka ay aada uga doodayeen oo uga gooxayeen oo aan rajaynaynay in aanu kiiska maxkamadda ciidanku aanay qaadin, oo waayo garsoorkii oo dhan bay ceeb ku tahay, waddanka oo dhan bay ceeb ku tahay in qof shacaba la horgeeyo maxkamadda ciidanka, waana khayru dastuuri, awooddii maxkamadda ciidamadana way ka baxsan tahay. Marka hadday saxafigu ama ganacsadaha ama siyaasigu shacabkii way geli karaan dembi. Hadday cidi dembi ku hayso ay soo caddaysay, maxkamada la horgeeyaa jira. Maxkamadaha sifilka ayaa sharcigu banaynaya in la horgeeyo, sharcigaana banaynaya, waajibinaya in laga laabto inaan Ilig iyo qeyrkii toona oo shacaba maxkamad ciidan la geenin. Haddaan kuu faahfaahiyo su-aashaada labaad ee ah maxkamadda ciidanku maxay qaadaa, maxkamadda ciidanku waxay qaadaa dacwadaha ciqaabta ah ee ay galaan xubnaha ciidamada kala duwan ayay gaar u tahay iyadu. Ma qaado mana dhex gasho dadka sifilkaa iyo dacwadaha sifilkaa toona.
Waa hagaag, waa siwan. Talo muxuu noqonayaa markaasi kiiskaasi shalay tolo lagu horgeeyey Maxamed Cabdisheekh maxkamad military?
Sharci darro ahaayo, sharci darro weeye in la horgeeyo. Waxaanaynu ugu baaqaynaa dee in loo soo noqdo sharcigo. Maxaa hadday dee cid wax ku haysato dee maxkamadaha sifilkaa la horgeeyo, haddii kalena xorriyaddiisa loo celiyo.
Waa si wanaagsan. Marka ugu dambeyn maxay tahay fariinta diraysa, garyaqaan?
Fariintaan diraynaa waxa weeyey, dee horta waxaynu dowlad iyo shacab ku kala nahay oo inoo dhexeeya sharciga. Ninka maanta dowladda jooga ama garsoorka jooga ama ciidamada jooga ama siyaasiga ee wasiirka ama madaxweynihii beritoole shacab buu noqon karaa. Waxa weye xaggan kaluu iska soo taagaya. Waxa maanta dadka shacabkaa dhibaya beritoole isaga way dhibi doonaan. Wuu u baahan yahay markuu xukuumadda xilka hayana inuu sharcigu ilaaliyo, markuu shacabka yahay inuu sharcigu ilaaliyo. Waxa keliya inoo dhexeeyaana waa sharciga. Dad iyo dowlad iyo shacab waxa inaga kala dhigay waa sharciga. Marka in sharciga loo hoggaansamo oo haddii cid ay dembi gashay oo la qabanayo waa in nidaamkii sharciga ahaa loo maro oo waaran maxkamadeed loo codsado.
Ila dadku yaaci maayaano, duuli maayaane, ma meel kale qabanayaan mise waa argaxiso dalkay kusoo duuleen? Haddii ay aan dembi lagu haysanayn, sharciga la ixtiraamo, oo haddaad awoodda fadhido iyo haddaad awoodda ka maqantay labadaba sharciga la ixtiraamo inaan ugu baaqaynaa. Iligna waxaan soo jeedinaa, haddii cidi dembi cad ku haysana, in iyadoo nidaamkiisii iyo xuquuqdiisii loo ilaalinayo kale in dee sharciga la hor keeno, haddii kalena xorriyaddiisa loo celiyo.